Soomaaliya isagoo god ku dhacay Mursal iyo saa uga soo dhex qabteen Weersame buf dagta saarteen beerkan cilmida ka mariyay iimaankan dhisay. Waxa weeye, waxaanoo kale ma la keeni karo, waxaanoo kale wax iska keeni kara ma, waxaanoo kale waxa iska samayn karta ma, waxaanoo kale TikTok inaad kusoo caanbaxdo ugama baahnid, waxaanoo kale ugama baahnid inaad iska hadasho oo iska heeseesto oo iska hidhindhisto oo iska ququfacdo oo iska mamatarto oo iska dhuusdhuusto looma baahan. Waxaanoo kale waxaad u baahan tahay in codka, waxa weeye, Allah u naxariistay boqorkii codka Maxamed Suleymaan Tubeec aad automatic ahaan u liqdo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Wadaasha qiimaha qadarinta mudan meel kasta dunida Afrika ka jirtaan, welcome back to another video. Waa maskiga Cabdi Saqiiqadle. I am back. Degdeg inta mad fahantay, shaydaanka iska naar. Waa soo laabtay camal isku soo wadagay haluma jir. Waa soo laabtay wey, waa soo laabtay. Video kale ayaan maanta reaction ka wada bixin doonaa, maadaama waddanku handaraaban yahay, qufulan yahay, lockdown aan ku jirno. Maxaa yidhaha, sakatuuro lagu celiyey waddanka lagu xiray. Waa soo laabanay. Video kale maanta reaction ka wada bixin doonaa. Hees soo baxday, waxaa la yidhaahdaa Mursal Muuse Cumar baa soo qaaday heesta. Mursal Muuse soo qaaday. Haddaan reaction ka wada bixin doonaa heestaas, waana wada geli doonaa, waan isla jafi doonaa, waan isla dhidhigi doonaa, waan qaybin doonaa, waan egeegi doonaa, waan qojoqojayn doonaa, waan fiirin doonaa, ku dhegi doonaa, ka fuqi doonaa. Fadlan haddaad ku xusubtahay channelka Cabdisaqiiq Official, waxaa si naxariis la kaaga codsanaa subscribe saarato. Haddaad hore ugu jirtayna like-ta, commentiga iyo share-ta. Xaggaaga way waxaas wax iskugu yimaadaan ma anigana video waxaa la iskugu yimaada ma aniga inaan isku soo xadgudbin. Videogaan wada bilaabano. Warle maa la wadaa. Sheena inaan hore u arag, qaaba inaan hore u arag ayuu ku bilaabmay fideogu. Waa roob, biyaa la dhex joogaa, biyo biyo, waa la dhardaday, waa lasku dhex maydhay. Haddii lasku dhex maydhana, warle maa la wadaa wiishka le ayay rabay raxmarku. Aynu ku soconna bal. Abow Saalax miyay dhihi jireen qofta meesha socota maamul goboleedada saaran federaalka? Qofta waxay ku nooshahay.
Makashaad dhilataa dhololaysa, ma dhimbiil cishqibaa ku dhalaashay, ma ilmuu dhardada dhabankaygu sow imaadigan waadhka hilowga, ma ilmuu dhardada dhabankaygu sow imaadigan waadhka hilowga.
Qofta la wato ayaa aniga igu socotaba heesta ka horba. Subxaanaka yaa cadiim. Qofta caadi maaha, caadi maaha, caadi maaha.
Makashaad dhilataa.
Makashaad dhilata dhololaysa. Macnaha waxaan malaynayaa anu dholol, ereygaa dhololka ma fahmin. Weersamaa sameeyo bala waaweyn alaabu tima cadiya kala soo hadhay buu sameeyaa. Makashaad dhilataa dhololaysa, dhilashada waa taqaan male, waa daasaan malaynayaa. Ma dhimbiil cishqi baa hee?
Dhololaysa, ma dhimbiil cishqibaa ku dhalaashay, ma ilmuu dhardada dhabankaygu sow imaadigan waadhka hilowga.
Qoftani qof waarka ku dhigasa walaa waa egtahay. Ilaahay baa na dilaye. Qoftan qof waarka ku dhigaysa wagta maamul goboleedyada ku yaala, federaalka ku yaala, qaabka laysku leeyahay, labiska, jooga, jeexa, mush mumkin, mush macqul nihaaya kaas abdaal Afriqiya. Alaabtii Carabta dhihi jirta wey koobka adduunka Afrika marka la xaysiinayo. Ilaahay
Ma ilmuu dhardada dhabankaygu sow imaadigan waadhka hilowga.
Saaba u yar wareejisayo. Subxaanaka yaa cadiim. Te qoftan waa dadkan qoftii la dhihi jira wey lam yanduru ilaa bintu lcishqa, macnaha xubil kalkacalkul kathiirul ku badanay ninkii qoftii la dhihi jira wey laa tashrabu shaa xataa laa taakulu basbaas xataa bintu yanduru. Carabiga haddaan macnaha anu kii naxwihii baan ka hadlaya. Carabiga haddaan nii gala ma fahmaysaan ciyaalkiina dambe. Markaan iska dhegeystaan baa ku qasbantiin. Please listen to me.
Markastoo lagu dheehda la dhaygag midhka aadi dhaxdaa igu dheere dhigay isma dhaafno. Markastoo lagu dheehda la dhaygag.
Mar kastoo lagu dheehda la dheegag, mar kastoo lagu arko, macnaha la taxajab. Qofta tan mayuu intaa soo dirtay beesha caalamkay ka socotaa, Union Unionka IGAD ya. Mar kastoo lagu dheehda la dheegag, Dhakhtarkii cishqiga isma dhaafno. Xaggaas ku dhaafaynaa? Wallaahi baan tan dhaafeen iyo bilaahi.
Midhka aad dhaxdaa igu dheere, dhakhtarkii qalbiga isma dhaafno.
Dheere dhakhtarkii.
Dhiilanay dhex yaray idhegayso, idhaydoo idhistee idhegayso, amba waan ku dhaqday.
Dhilanay dhex yarey idhegayso. Qoftan way dhilantahay, wallaahi bilah, laa ilaaha illa.
Igu dhaado.
Idhaydoo idhiste idhegayso, beerka xina lagaa mariyey.
Hedha dhiilanay dhex
Amba waan ku dhaqday igu dhaado. Horta ereyada waxaa sameeyey Weersame. Erey Weersame sameeyey anu kuma dhegin. Wuxuu ka sameeyaa meelaha aanan ciyaaladan dambe ayna ka samayn karin ee macnaha way bacdaa, way qaxdaa iyo waxaas maa. Muusiga the legend waa ina furle. Haddaa aragto Mursal Muuse codkiisana dee waa iska garaysa. Waa curadka Xidigaha Geeska maaha, waa curadka fanka ee samankii dambe. Sababtaa waxaan leeyahay, mataqaanaa, xilligii dambe fanka Soomaaliyeed wallaahi wuu guuray oo markii dowladda Soomaaliya ay burburtay wixii ka dambeeyey Jabuuti buu ka shantaa. Jabuutina hal mar markii casriga iyo moobilada iyo waxyaalaha soo baxeen, waxa weeye dee TV-ga basaa laga daawan jiray oo waxa weeye fankeedu TV-ga bas ku xidhnaa iyo riwaayado. Waxa weeye iyadna waa suulay. Ninkaas ee Khadre Cabdisinimo, Mursal Muuse iyo Asma Cabdi, Asma Love haddaan qaldanayn, waa dadkii fanka kusoo celiyey magaalada Hargeysa. Markii ay yimaadeen markaasay fanka bilaabeen. Fanka markaasuu bilaabay. Every single bajaaj, bas, gaari Mursal baa ka socon jiray begi haddaanan qaldanin.
Idhegayso, idhaydoo idhistee idhegayso, amba waan ku dhaqday igu dhaado.
Idhegayso, igu dhaado. Qofta tan meesha fiidiyoga lagu soo daray caadi ma aha. Mursal Muuse qaabka fiidiyoga waqtiga u geliyey inaba caadi ma aha. Roob baa ku socda, de waa nin weyn oo isqooyey ya wax macaan waa soo saaray. Walaahi bilaahi arbilaash marad qoyn beerka xin lagaa mariyey.
Dhadigoo idiltaanka
Muuqaalka waa saad wada garanaysaan waqal.
Dhawaystay wadne aad dhexdhegtaad dhabu leeday, dhaga kuu nugul baa ku dhagugta, kugu dhaab rabbigay dhimirkayga. Dhaga kuu nugul baa ku dhagugta, kugu dhaab rabbigay dhimirkayga. Dhadigoo idiltaan ka dhawaystay.
Dhadigoo idiltaan ka dhagaystay, dhaga kuu nugul baa ku dhaguugta, ya Rabbi kugu dhaab dhimarkayga miyaad.
Dhabu leeday, dhaga kuu nugul baa ku dhagugta, kugu dhaab rabbigay dhimirkayga. Dhaga kuu nugul baa ku dhagugta, kugu dhaab rabbigay dhimir.
Dhadigoo idiltaan ka dhowaystay inta dhidig ee maamul goboleedada iyo waxa weeye Albashiir kaloo dhan qoftii aan ka soo dhowaysteen idhi qofta tan anay igu soconahaysaaye ha laga keeno weeyaan macnaha.
Kayga. Nafdhalaanka sidooda ku dhowrta, ka dhirfaysa wixii ku dhibaya, hala dhaaf.
Dhaga kuu nugul baa ku dhaguugta, macnaha dhaga adig kuu nugul oo codkaaga hadalkaaga inay dhegaystaan jecel baa ku dhaguugta. Adigoon dunida kaa dhegaysta, Rabbigay kugu dhaab dhimarkayga, Ilaahay dhimarkayga kugu dawey, beerka xin lagaa mariyay. Alaabta waxbay hadday fasraadu qaldantana istakfirullaahi dee.
Baldhoola cadaynta nafdhalaanka sidooda ku dhowrtaa, ka dhirfaysa wixii ku dhibaya, hala dhaafin baldhoola cadaynta.
Naf dhallaanka sideeda ku dhowrta.
Ilanay dhex yaray idhegayso, idhaydoo idhistee idhegayso, amba waan ku dhaqday igu dhaado.
Waana waalayaa wallaahi Mursal Muuse. Naf dhallaanka sideeda ku dhowrta, ka dhifraysa wixii ku dhibaaya, hala dhaafin dhoola cadaynta. Subax kasta hadoola soo hormar beerka xidhan lagaa mariyey. Qofka kan codkan oo halku macnaha codka anu waxaan is leeyahay Maxamed Suleymaan Tubeec, Allah u naxariistay, boqorka codka Soomaaliyeed ma la dhihi jiray? Mursal Muuse ayuu ku dhex dhintay, meel kale laguma aasin. Allah u naxariistay, aan waxaas leeyahay meel kaleba laguma aasin qofka kan. Mursal Muuse ayuu ku dhex dhintay. Ya Maxamed Suleymaan Tubeec codkiisii ma maqli jirtay? Magool baa waxa weeye cod looga saaraya iyo dhuunta lagala baxaya, ma maqli jirto? Madaxweynaha hebel baa yidhi dhuunta laga saaro, heblaha lagu rakbo. Codkiisii dhuuntiisiiba automatic ninkan ugu xawilmay. Beerka xilin idinka mariyay, waxba idaan maqlayn dee mogta, wixii baa idin duubanay, fahma?
Hidhadhiilanay dhex yaray, idhagayso, idhaydoo idhistee, idhagayso.
No, sinta ma aragtay? Subxaana, macnaha waxa weeye UN-ta, Qaramada Midoobay, beesha caalamka, maamul goboleedada, Albashiir Qomaal.
Amba waan ku dhaqday, igu dhaado. Hidhadhiilanay dhex yaray, idhagayso, idhaydoo idhistee.
Dhilanay dhex yaray, idhegayso. Ma maqlaysaa hadda?
Idhagayso, amba waan ku dhaqday, igu
Idhaydoo idhistee, idhegayso. Hadda may maqlaysaa?
Dhaado.
Amba waan ku dhaqda, igu dhaado, beerka xina lagaa mari, adduunya aabaheed baa cunto waad naga keentay. Allah kaa keeno beerka xina lagaa mariya. Haddaad aragto codka Mursal Muuse iyo muusigoo furila iyo muuqaalka waqala iyo waxa weeye erayada oo weedhsama, haddaa aragto meeshaa joogta ka sarkac, bilaahi caleyk. Fanka Soomaaliya isagoo god ku dhacay Mursal iyo saa uga soo dhex qabteen weersame, buf, degta saarteen, beerka xina ladinka mariyay, iimaanka dhisay. Waxa weeye waxaanoo kale ma la keeni karo, waxaanoo kale wax iska keeni kara ma, waxaanoo kale waxa iska samayn karta ma, waxaanoo kale TikTok inaad kusoo caanbaxdo uguma baahnid, waxaanoo kale uguma baahnid inaad iska hadasho oo iska heeseesto oo iska hidhindhisto oo iska ququfacdo oo iska mamatarto oo iska dhuusdhuusto looma baahan. Waxaanoo kale waxaad u baahan tahay in codka waxa weeye, Allah u naxariistay, boqorkii codka Maxamed Suleymaan Tubeec aad automatic ahaan u liqdo. Beerka xinaan idinka mariyey. Tan iyo tan muuqaalka muuqaal lamida ku doona miskiinka cabsa ka godile. Peace and love.